Waxaa la arkaa ummadaha adduunka soo mara in ay ka soo dhex baxaan hal ama laba qof oo saameyn leh, taariikhdooduna aad loo buunbuuniyo, sidii ninkii maaquulka ka soo dhex baxay ee la odhan jiray Genghis Khan ama Alexander the Great oo ka soo baxay Griiga, Bismarck oo isna ka soo baxay dalkaasi Jarmalka, iyo rag kale oo u arkayeen saameyntoodu in ay wanaagsan tahay, saameyn badanna ku yeeshay shucuubtooda iyo dadka ay la noolaayeen. Laakiin weligood adduunka ma soo marayso jiil dhan ama ummad dhan oo dhammaantood baalka adduunka taariikhda ka galay, ummaddaas oo hal waqti oo isku mid ah adduunka soo martay, hal dufcad oo shakhsi keliya soo saarayna ahayd. Keliya may beddelin dadkii la noolaa xilligaasi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku beddelay cid kasta oo adduunkan soo mari doonta ilaa inta uu qiyaamuhu uu ka dhacayo. Ka hadli mayno shakhsi ama shakhsiyaad kooban, balse waxaynu ka hadlaynaa ummad wanaagooga iyo saameyntoodaba ay adag tahay in ereya lagu qeexo. Waxa aynu ka hadlaynaa jiil noociisoo kale aan adduunka weli soo marin, jiil aan kun jeer ka cudur daaranayo in daqiiqado kooban kaga hadlo, jiil aad u nasiib badnaa, jiil jiritaankoogu qiimo mudan nuugu fadhiyo, jiil iyaga la'aantood aynaan Rabbi iyo rasuulba aynaan garanayn. Waxa aan ka hadlayaa saxaabadii Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, raggii Nebi Maxamed qacantiisa ku tarbiyeeyey. Waa su'aasha koowaade, waa kuma asxaabi? Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Nebi Maxamed la kulmay oo islaamnimona ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu asxaabadan ku ammaanay ammaantii ugu wanaagsaneyd. Nimankii noolaa qarnigii ugu khayrka badnaa, sameeyayaashii sameeyey dhiidibadana u taagay dowladdii Islaamka, nimankii nebiga dhib iyo dheef, xaalad fudud iyo xaalad adagba garabkiisa ahaa, rag Ilaahay la rabay sharaftii ugu qiimaha badnaa in ay garabkiisa ahaadaan Nebigii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay adduunkan waxa uu ka doortay asxaabtayda, asxaabtaydana waxa uu Ilaahay ka sii doortay afartan: Abibakar, Cumar, Cuthmaan iyo Caliy. Nebigu xadiis kale waxa uu ku yidhi: wanaag baa ku jira dhammaan ummadayda, ummaddaydana waxa uu ka doortay ummadaha kale, ummaddayda dhexdeedana waxa uu sii doortay Ilaahay afar qarni, oo kow la odhanayo qarnigii uu Nebi Maxamed noolaa, iyo kii ka dambeeyey, kii kale kasii dambeeyey, iyo kii kale ee kasii dambeeyey. Markaasi Nebi Maxamed nabadgelya iyo korkiisa ha ahaatee asxaabtiisa aad ayaa uu u jeclaa, asxaabtiisuna sida oo kale aad ayaa ay u jeclaayeen. Qiimaha ay ku leeyihiin asxaabtu, Nebi Maxamed isaga oo xadiis kale ku tusaya waxa uu yidhi: asxaabtayda ilaaliya, wax dhibayana ka dhowra, cay iyo xumaan idalkeedna ka fogeeya dhammaantood. Ciddii jeclaata asxaabtayda waan jeclaanayaa, buu yidhi Nebi Maxamed. Ciddii ka cadhootana waan ka cadhoonayaa. Ciddii asxaabtayda wax yeeshaa aniga ayaa ay wax yeeshay. Ciddii aniga wax yeeshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ay wax yeeshay. Ciddii Ilaahay wax yeeshaana adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa uu ciqaabayaa. Sharaftan iyo sumcaddan jiraysa ilaa uu adduunka uu jiro nimankani aayar iskamay helin, se marka ay saddex qodob ay ku sifooween ayaa ay natiijadan ay heleen. Adduunkana dadka ugu karaamo badnaayeen, aakhirana dadka ugu sarreeyaan. Haddaynu qodob qodob isku dul taagno saddexda qodob ee nimankan ku sifoobeen, qodobka koowaad waxa ay noqonayaa ikhtiyaar rabbaani. Ilaahay ayaa ka doortay bilaadanka oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si uu fariintii iyo risaaladii ugu dambeysay adduunkana ugu dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dooray rag asxaab ah oo Ilaahay isagu uu doortay, si uu Nebi Maxamed waa bashar ee hadduu u dhinto iyagu risaaladda ay usii fidiyaan. Qof kasta dhegaysta ama akhrista taariikhda asxaabta waxa uu garanayaa in ay yihiin dad la doortay. Tusaale haddaan ku siiyo, labadii qabiil ee caanka ahaa ee Aws iyo Khasraj ee diinta aad u taageeray, nebiga soo dhoweeyey, keliya ma ahayn laba qabiil oo Madiine degan, balse markii hore waxay ahaayeen qabiil la odhan jiray qabiilatu Asad oo Yemen deganeed markaasi. Kadib markii uu dumay biyo-xidheenkii aadka u weynaa ee Ma'rab, qabiilkan Yemen way ay iskaga hijroodeen, waxa aanay degeen Madiina.
Haddaba aan ku weydiiye, yaa u qadaray in ay degaan magaalada Madiina Nebi Maxamed uu sanada kadib uu soo hijrooday? Yaase qadaray in uu dudumo dhaamkii weynaa ee Ma'rab? Ilaahay casa wajal ayaa cid kasta oo diinta garab istaagta, nebigiisana soo dhoweysay ayaa la doonay karaamadaasi. Sidoo kale Salmaan Al-Faarisi, asxaabigii weynaa ee aad wada taqaantaan, waxa uu maray dhul aad u tiro badan keliya si uu u raadiyo diinta saxda ah iyo waddada loo marayo. Markii hore waxa uu joogay Bershiya ama Furus, kadib waxa uu yimi Shaam ama Siiriya, haddana Ciraaq ayaa uu dhaafay, haddana Turki ayaa uu tegey. Keliya waxa uu waxaasoo dhul uu marayay in uu ogaado kitaabka saxda ah iyo diinta saxda ah ee Ilaahaygu soo dejiyey casa wajal. Markii uu waayey wax diin ah ayaa uu isdhiibay, farahana ka qaaday raadinta diin xaq ah, ilaa maalin maalmaha ka mid ah oo qoro burcada ay soo afduubteen oo Yasrib ama Madiina la keenay isaga oo aan waxba la weydiin. Doorasho Ilaahay ayaa asxaabi lagu noqdaa. Qodobka labaad, tarbiya almuxamadiya, tarbiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu tarbiyeeyey ummaddaasi. Waxa ay asxaabadu kaga duwan yihiin dadka intiisa kale ayaa waxa ay ahayd in ay ahaayeen ardaydii macallinkii bashariyada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ardaydii ugu qiimaha badneed taariikhda aadamaha iyo macallinkii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo maray. Sidaa daraaddeed ayaa fahanka ay fahmeen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa uu u noqday fahan ka saxsan fahanka aynu fahansannahay inagu, sababta oo ah waxa ay la noolaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi ayaa uu ku noqdeen fahanka ay fahmeen diinta Islaamku fahanka ugu saxan iyo marjaca loo noqdo. Sidoo kale waxaa qasab ah in aynu diinta u fahanno sida iyaga u fahmeen ee ma aha sida ay inaga u fahanno. Hadday asxaabadu aayad ka mid ah kitaabka Ilaahay ay fasiraan, ama mid inaga inaga mid ah ama kuwii ka dambeeyey asxaabtu ay fasiraan, waxaa shaki la'aan ah in ay saxan yihiin asxaabtii aayaddaasi fasiray. Asxaabadu waa kuwii noolaa markay aayadahani ay soo degayeen, sida oo kale waa kuwa garanaya sababta ay u soo degeen iyo dulucdoodaba. Sida ay ugu dhaqmeen asxaabtu Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ah sida saxda ah ee Islaamku uu ina farayo. Qodobka saddexaad ee asxaabadu ay ku gaareen darajadaas ugu sarreysa ee adduunka waxa weeyaan waa jihaadu nafs, in nafta lala jihaado, waxa ay naftu doonaysana lagaga reebo, wuxuu Ilaahay doonayana la ogolaysiiyo. Waana jihaadka aynu iminka aada ugu baahannahay. Dagaal ka weyn jihaadka iyo in diinta Islaamka laka hor yeero muhiim maaha in aad tiraahdo Ilaahay dartii ayaan u jihaadayaa, diinta Ilaahayna sida ay meel dheer u gaari lahayd ayaan u istaagayaa, adigoo waajibaadkii Ilaahay kugu lahaana aanad gudan, adigoo salaada subax ay kugu adag tahay inaad jamac ku tukato. Dahabku dahab ma noqdo ilaa iyo la dhalaaliyo, dab aad u kululna la geliyo. Saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aanay noqon qudbo lagu daydo ayaa ay nafahooga dhalaaliyeen, Ilaahay wuxuu ka rabanay kula jihaadeen. Intaasi kadib ayaa ay noqdeen dad quluubta dadka ku waara, magacooguna aanu dhiman, jiilba jiil uu u gudbiyo ilaa inta uu qiyaamuhu uu ka dhacayo. Keliya waxa ay ku qaadatay hal sanno markay u hijroodeen. Keliya waxay ku qaadatay hal sanno kadib markay u hijroodeen Madiina in ay dagaalkii Beder ay galaan, ay ku guulaystaan, laakiin ka hor waxa ay ku qaadatay 13 sanno markii ay nafahooga ay dhisayeen, sameynayeyna rag aan geerida ka baqin, badiyo berrina kala jeexa, si ay cadaaladda iyo naxariista Eebe iyo diintiisa ku jirtaa koona ilaa ka koona ay u gaadho. Sidan hore u soo xusay, taariikhda nimankan asxaabta ah kuma soo koobi karo muuqaal 10 mirir ah, laakiin waxa aan rajaynayaa in uu muuqaalkani inuu wax idinka yara iftiimiyey qiimihii iyo qaayihii ee asxaabtu ay lahaayeen.